Waxbaa igula fariin wacyigelina halkan uga samee muwaadiniinta cusub, laakiin qaadan maayaan. Bal waa intaasay qaataan. Waxbaan idiin yara sheegay, ilmaadeerayaalo. Markaad doonaysaan arrimaha qaranka iyo inaad dadka wax wacyigelisaan oo tiraahdaan qarankeennii waa lagu soo duulay, qarankeennii cid baa u cadowa, qarankeenii waa sidan, markaad doonaysaan dadka inaad ku tiraahdaan, waa haddaa wax maqlaysaan oo mustaqbalka ninkaa kursigaa fadhiya aa ka talinaysaan. Haddii kalena soo yaaca, waxaa ka qaadaan baa leediin. Dib baa u fadhiisanaysaan. Koox waxaan kuri diirata ah waxaa kasoo kaxaysanaysaan Ayuub inta ugu diirataysan, Carab inta ugu diirataysan kasoo kaxaysta ee wax difaaci karaysa. Habar oolintaa in le ka kaxaysta waa haysataanbe. Habar Jeclo qaar iyagu inta afkulaaligaaba jooga way buuxaan. Reer walba inta ugu iimaanlaa intaad soo kaxaysataan safka hore soo taago oo qofka yaga hadlee qarannimada ka hor yimaada wixii la doonaha lagu idhaahdo, because waanu ka dhagaysan karaynaa iyaga. Waxay naga iibin karayaan inay qaranka u turayaan, waxay naga iibin karayaan inay wax wanaajinayaan, way naga iibin karaan. Laakiin qof beforetiisa iyo aftertiisa isdaba taalo intuu kusoo hor fadhiisto inuu qarannimo maanta kaaga sheekay, caqligaaga madayuus buu kuu haystaa? Nooma caayi karaysid, maskaxdayada nagu jirta. Carigsigaaga ayaanay dadku waxay doonaan u samaynayaa. Waa nasteexo, waa haddaa u turaysaa ninkaa kursiga fadhiya, haddii kale lays soo qaawiya. Dadkaasaa uga yeedhanaysaan, dadkaasaa na wacyigelinaya, kiina xadiisaya iyo kiina caayaya intaba isku soo dhex dardarsada oo Samaroon ka soo qaata, reeraha Isaaqa midba reer ka soo qaata, Warsangeli ka doonta, Dhulbahantaha Ceerigaaba degan iyo meelaha iyo kuwa Lascano jooga, waxa aad soo heshaanba. Inkastoo magacii sare isugu imanaysa, magacii baasaaysan ahaa qushiye, dadkaa kale oo dhan waanu ka ismacaynaa haddii ay nooga sheekeeyeen qaran baynu ilaalinaynaa. Laakiin adigoo bad walba ka soo cabay oo Indian Oceanka galay oo Barmuudo galay oo tacas ka soo cabo, tacad ka cabo, tamadow ka cabay, ilmaadeerayaalow, anaga nooma sheegi karaysaan wax qaran laydhaa. Mid kalena waa iska soo saxaysaan su-aalaha dadku idin weydiiyaan ee idinku fahmayaan, laakiin aa ku xiiqaysaan baan idiin sheegay, cidna aydan ka iibin karaynin. E-visa laydin weydiinayaa. Dowladii Muuse intaa ka boodan baa tii Siiraaya raggii ka shaqaynaya ku boodaysaan. Hadda eeg, waxa u dhexeeyey Ciro, waxaad moodaa inuu Ciro kala wareegay markay sheekaynayaan, inuu Ciro iyo Siraaye la kala wareegeen. Lamay kala wareegin, aan idinku dhaarano. Dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd Siiraayo, Allah yarxama raaximiin. Muuse u dhexeeyey 7 sano xilka hayay. Hadday bad liqeen iyo hadday cer liqeenna raggii way idinla joogaan qaarkood. Intaa u dhexaysayna wax alyaalo wax la arkay oo e-visa iyo wax noocaasa wax ka sheekaynaya maynu arag. Dowladii Muuse Bixina dowladii dowladda Soomaaliya ugu dagaalka badnayd ayay ahayd. Horta taana biyo ku liqa. E-visahan filimkiisa waanu soo fahanay, waa wax Somaliland iyo halkaa lagu kala qaadanayo sheera. Su-aashaasi way jabantahay aad halkaa kula meeraysanaysaan meelaanay oolin. Mid kalena, ilmaadeerayaalow, iska soo baandheeya. Daqiiqad baynu ku murmaynaa imaka. Ictiraaf baanu keeniyo, weli ictiraaf maynaan gaadhina, waa hordhac. Waxaynu haynaa xaafad yaroo keliya, 100 iyo dheeraad doolna waa laynooga baahayno Qaramada Midoobay ku tegi karno. Waabadii liqsiisayba dalkii waa la ictiraafay. Waan kaa qaata oo iska aamusay. In yar kadib baan su-aal ku weydiinayaa, maxaad igula doodaysaa markaan ku idhaahdo Soomaaliya mashaariicdan ay sheeganayso Ee dalkeenna laga hirgeliyey maxay yihiin? Waad soo boodaysaa, waxaad igu odhanaysaa ood madaxweynayaashii horeba soo kuwii soo qaadanayay, adigoo naqaska isku soo dhejinaya. Madaxweynayaashii hore ictiraaf noomay sheegin dee, ictiraaf baynu raadinaynaa mooye, dalkii waa la ictiraafay, dowlad adag baanu maantanay, waxaa shubayseen namay odhan. Haddii layna ictiraafay, maxaad uga maarmi weyday mashruuca Xasan Sheekh? Taana dadku stupid maaha, way idinku fahmayaan. Tu labaad, marka laydi weydiiyo ereyga la yidhaahdo, marka mashruuca laydi weydiiyo laydila mashaariicdaasi, waxaa ku jawaabtaan dowladihii hore. Dabeete marka lagu idhaa mashruuc dee dowladihii hore ictiraaf noomay sheegini, idinku waxaa noo sheegaysaan iska soo baandheeya oo idinka halkaa marinaya ee waxaa ku jawaabaya waaye. Haddana markaa isla sii yaro rafataan, waxay ku odhanayaan waxa weeyaan weli saxeexeenni waxaa haya Xasan Sheekh. Minid intaynaan joogin haddana wuxuu ku odhanaya Xasan Sheekh waa cadowgeena. Waaye, Xasan Sheekh hadduu mashruuca intaa leg ee intaasoo wado ee Ceerigaabo ilaa Maydh, Oodweyne, Hargeysa, Burco, Hargeysa Boqol Jire iyo dhowr iyo 30 mashruuc oo kaleo iyagana ceelal iyo waxyaabo kale ah, intaaba hadduu Xasan Sheekh isaguba yuu ina siina World Banka isagu saxiixiisa inooga soo qaaday, maxaad u leedahay waa cadowgeena? Miyaynaan isku walaaqnayn? Maaha cadowgeena, waa nasteexeena, laakiin inagaa diidan oo aan dee wixii bannaanka lasoo wada istaagayn. Taasina waa taa biyo ku liqa. Arrinta kale, fanaaniinta dalka, fanaaniintii hore ee tagtay Puntland diyaarad baa loo kareeyey. Waxaan arkay inankii yaraayee Khaalid Kaamil oo Xasan Sheekh u heesayo oo Shamsi lagu qaaday, waa qarandumis, waa caynka Galmudug labada dhinac, qaybtana waxa weeyaan Galmudug, qaybtana waxa weeyaan Puntland, qaybtana waa Hirshabeelle, qaybtana waa Puntland. Waaye, marka Puntland diyaarada loo dirayo, maxaa diiday inaynu Hirshabeelle inamada tegaya fanaaniinta intaynu cadaalad samayno aynu iyagana diyaarad u karayno? Maxaa diiday? Waay, bal waa iska googoosanayna caawa. Muwaadiniinta cusub iga cilmi badanaa, taana waa laydinka baahayay jawaabteedii. Khaalid Kaamil hadduu qarandumis iyo biikeena waa qarandumis. Laba magaalo oo laba Soomaaliyeed ah oo labaduba maamul goboleedo Soomaaliya yihiin iyo laba madaxweyne oo labaduba Soomaali yihiin, oo weliba madaxweynaha kale yahay madaxweynaha wadooyinka waaweyn inoo dhisaya, ayaaba waxaan ku iri Xasan Mahdiga Soomaaliya ayaaba loo heesaya caawa. Maxaa lagu diidaya? Bal nooga soo jawaabo waxaasoo dhan oo inaad reero cayda iska daaya, ilaa waynu sheekaysananaa, isma laynayne.